Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay dukashada salaada janaasada Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole oo maalnimadii shalay u geeriyooday weerar miino ah oo ay la beegsadeen maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale madaxweynuhu digniin u diray dadka lacagaha baadka siiya maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Wakhtigooda Ilaahay wakhti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu daraynin, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahdaay aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahdaay uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraaye dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. Diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. Intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo, ilaan dagaal haddaad aaddo inaad soo dhimanaysa, inaad soo noqonaysa, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aaddo waa ku tala gashay. Marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeya wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiis ku dukanayn, oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee Cilmi Hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhinta soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye. Ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta 100% muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan. Kuwa u taagan waa kuwaasa, kuwa maxaanku irahdaye shuhaadada dhabta ah. Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayba, yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. Waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Dowladnimada yaa cadow ku ah? Dadkan jiritaankooda inay jiraan, ay ummad jirto ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan? Yaa cadow ku ahoo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku idhaahdaye muxuu ahaay qadaha Rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan, ku haraadan, ee walaalka kaloo Soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo, yaa ka hortaagan? Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunugoo isla dhalatoo dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodii aa lahayaa, meydkoodii aa lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.